Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu heer gabagabaha marayo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo warfidyaanka kula hadlay Muqdisho waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey qorshaha deyn cafinta dalka. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirar ugu qayb galay qaar ka mid ah waddamada caalamka, waxaana uu sheegay in meel hagaagsan ay marayso qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Si gaara wuxuu xusay inay jiraan waddamo iyo hay'ado ku leh lacag dalka, kuwaas oo siyaabo kala duwan ay ula macaamileen.
Dadka waxay nagu lihi waa badan yihiin. IFIs qolo la yidhaha baa jira oo baananka u badan, waa baananka la wada leeyahay, ama adduunku ha wada lahaado ama group of countries ha wada lahaadaan ama waddan keliba ha lahaado. Carabtu institutions bay leedahay. Arab Fund for Economic Social Development baa jira, Arab Monetary Fund baa jira, lacagta oo sida adduunka oo kale laakiin Carabta ku kooban. Wadanadu qaar bay leeyihiin. Abu Dhabi Fund baa jira, Sacuudi Fund baa jira, Kuwaiti Fund baa jira. Mid qolo waliba fund bay leedahay. Qaar waa fundadkaa weeyaan ama institutionada, qaarna waa wadan waxay nagu le wey. Mid walba gooni ayaa loola tacaamulaa, mid walba gooni baa loola falgalaa. Mid waliba deynta inagu leeyahay siduu inooga dayn lahaa hab bay leedahay. Habkii inay ka shaqeeyaan oo aanay ka seexan baananu ku tali jirnaa. Annagu taayadii qabsanay, iyaduna inay tooda qabsadaan. Meeshay wadana wada leeyihiin in wadanada lagala hadlo oo wadanadu hab u sameeyaan. Ya matalan waxaad ka soo qaada African Development Bank, adduunka oo dhan baa wada leh, inta ugu badan baa leh. World Bank adduunka inta ugu badan baa leh, 100, 200 oo dhowdhow oo wadan ayaa wada leh. IMF ku, hay'adda muxuu lacagta adduunkuna, iyaduna waa saas oo kale. Marka mid waliba hab buu soo maraa si uu kaaga daayay deyntiisii.
Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday korarka dakhliga miisaaniyadda dalka ee sanadka soo socda. Waxa uu bogaadiyey mushaar kordhinta dowladda ay u sameysay ciidamada xoogga dalka.
Gashay in ciidanka kaynta ku jira ee $130 qaata, ya 100-ka dollar qaata, runtii inta kale waa iska waxyaaleero cunto iyo wax, in 70 loogu daro. Ya arrintaa waa la isla rogrogay, waa la isla eegay, dhinac walba waa laga eegay, waa la seexan waayey. In wax loogu dari waayo way socon weyday. Meel kastaba hanala tagtee, meel kastaba hanala tagtee, 100 in 70 loogu daro ayaa arrintii runtii lagu guulaystay. Waxaanan filaynaa marada haddaan dhexda ku xidhanay intaa in ka badan inaan siin doono. Ciidamadu waxaa wax ka badan bay mudan yihiin. Ciidamadu dalka kuwa xaslanaya weeyaan, hantiyaya weeyaan, dalka xaslanaya. Dal aan ciidan lahayn dal ma aha, weligiina ku noqon maayo. Marka aad baan ugu hambalyeynayna ciidamada shaqada ay hayaan. Runtii dalkeenna inay soo xasladaan, securitygiisa sugaan ayaa la isla gartay. Marka intaa yar in loogu kordhiyo dadweynaha Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin. Sheekadiisuna waa iyo fariintiisuna aad bay iisoo gaadhaa. Waxaan markaa soo gabagabinaya waxa weeye arrintan geedi socodkan dalkan inuu hore u maro waxaa qayb weyn ka ah hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa qayb weyn ka ah. Baarlamaanka labada gole ayaan doonayaa runtii inaanu mahadnaqo.
Bisha Janaayo ee sanadka soo socda ayuu dhici doonaa fadhiga ugu dambeeya ee deyn cafinta Soomaaliya, xilligaas oo la qorsheynaya inay isugu yimaadaan shir guud ahaan dalalkii hay'adaha ku leh deynta dalka Soomaaliya.
Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka Cadaado. Shilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaha idaacadda Shabeelle, Cali Gaab.
Shil gaari oo khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Shilku waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa Dacdheer iyo Biyogaduud ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi la sheegay inuu shil ku galay gaari Cabdibilaa oo ay wateen ciidamo daraawiisha oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo 9 askari ayaa dhaawacyo kala duwan soo gaareen, waxaana la sheegay in 3 ka mid ah dhaawacyadaasi ay yihiin dhaawacyo liita oo la keenay isbitaalka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Dhakhaatiirta ayaana la sheegay inay la tacaalayso dhaawacyada askartaasi la keenay isbitaalka ee shilka gaari ku galay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen gaarigoo si xawliya ku socday uu ku rogmaday deegaan u dhexeeya Dacdheer iyo Biyogaduud, islamarkaasna halkaas ay khasaaro kasoo gaartay askartii la socotay. Inta badan shilalka gaari ayaa ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona lagu sababeeyo wadooyinka oo aada u liita. Cali Xasan Barqadle Caligaa, wararka Shabeelle, Galmudug.
Diyaarado gargaar sida ayaa dowladda Soomaaliya waxay u dirtay deegaanada ee fatahaaduhu ay sameeyeen. Diyaaradahan ayaa la filayaa in ay gargaar deg deg ah ay gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo fatahaado ay saameeyeen dadkii ku noolaa halkaasi. Waryaheena Ismaaciil Daahir Cabdulaahi ayaa warkan soo jeedinaya.
Diyaarado gargaar u sida dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa lagu wadaa in ay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa ku howlanaa muddooyinkii dambe sidii gargaar dhammaystiran loo gaarsiin lahaa shacabka ay saameeyeen fatahaadaha iyo roobabka. Shalay ayay ahayd markii diyaarada sida gurmad isugu jira dawooyin iyo raashin la gaarsiiyey degmada Berdaale. Sidoo kale magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, ayaa horey loo gaarsiiyey gargaar kala duwan oo ka yimid gudaha Soomaaliya iyo wadamada aan saaxiibka nahay.
Mahadsanid Shiine. Xiisada colaadeed ayaa laga dareemayaa deegaano ka mid ah bariga gobolka Sanaag kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo dib ugu laabtay gobolkaasi. Dhinaca kale, baarlamaanka maamulkaas ayaa waxa uu shaaciyay qaabka loo qorsheynayo doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland. Jaamac Kadiye ayaa warkan soo jeedinaya.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdikariin Dhoobe Daarood oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray gobolka Sanaag Bari ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadanaya dadka kasoo jeeda Sanaag Bari si ay uga hor imaadaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana haatan laga dareemayaa gobolka Sanaag Bari xiisado kacsan oo ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdikariin Dhoobe Daarood, iyadoona beesha uu kasoo jeedo ay qaadaceen xilka qaadista guddoonka golaha wakiilada Puntland. Mar uu la hadlayay odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha uu kasoo jeedo, waxa uu Cabdikariin Dhoobe Daareed ugu baaqay in ay ka tashtaan aayaha Sanaag Bari iyo gebi ahaan Puntlandba sidii ay uga soo horjeysan lahaayeen maamulka Puntland uu hogaanka u hayo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay lasoo dhejiyey jadwalka doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Puntland oo ku aadan Khamiista soo socota, walow haatan ay muuqato xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistaasi lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee Puntland, Mudane Cabdikariin Dhoobe Daarood.
Mahadsanid Jaamac. Dhegeystayaal, waxaa idinka raadigelinaynaa halka waryaheena uu ku sheegay Cabdikariin Dhoobo Daareed. Magaca guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland waa Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo haatan dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka wada bariga gobolka Sanaag. Halka warkaas aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Wax soo saarka beeraha ee Kuuriyada Waqooyi ayaa la saadaalinayaa inuu hoos u dhacay, taasoo kasii dartay xaaladda cunto yaraan ee aadka u daran ee dalkaas ka jirtaa, sida ay sheegeen koox waxaynayndheysa. Iyagoo adeegsanaya dayax-gacmeed ayaa urur fadhigiisu uu yahay Switzerland waxa uu sheegay in abaartu ay saameysay dalagyada. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegtay 10kii qof ee Kuuriyada Waqooyi ku nool ee afar ka mid ah u baahan yihiin gargaar cunto, islamarkaana wax soo saarka dalaga oo heerkii ugu xumaa taagan yahay muddo 5 sano ah. Cunto yaraanta ayaa waxay uga sii dartay cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran Kuuriyada Waqooyi sababo la xidhiidha barnaamijka hubka ee nucleyeerka. Wax soo saarka ugu badan ee gobolada koonfurta dalkaasi ku yaala ee koonfurta iyo waqooyiga ayaa lagu qiyaasay in dalaga kasoo go-ay aada u yaraayeen, sida uu sheegay ururkan. Ururku wuxuu tilmaamay in cunto yaraanta dalkaasi ay sabab u tahay roobab yaraan iyo keedka biyaha oo yaraa xilligii xagaaga. Wuxuu ururku intaas ku daray in aan la filayn in xaaladda cunto yaraan ee Kuuriyada Waqooyi ay soo hagaagto. Dalkan ayaa xilliyada guga iyo xagaaga wajahay abaar aada u daran, iyadoo bishii Seteembar ee dalkaasi ay ku dhufteen duufaano, taasoo sababtay fatahaado Saameeyey beeraha. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Jarmalka ayaa waxa ay ka digtay in dimuqraadiyadda magacuun laga dhigto, waxaanay hadalkaas ay ka sheegtay mar ay ka hadlaysay xaflad lagu xuseeyey sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii uu burburay derbigii Baarliin. Ma jirto derbi dadka celin kara oo misena xadidi kara oo xorriyadda aanan la burburin karin, ayay ku darta hadalkeeda. Derbigan ayaa waxa uu kala qeybiyaa Baarliinta Bari ee uu Suufiyeedku maamulayay iyo galbeedka Baarliin ee dhinaca galbeedka uu maamulayay intii uu socday dagaalkii qaboobaa. Burburkii derbigaas 1989-kii ayaa waxaa loo arkayey guul usoo hoyatay dimuquraadiyadda, waxaana ay horseetay in sanad kadib uu Jarmalka uu dib u midoobo. Dalal badan oo Yurub ah ayaa waxaa dhowaanahan soo badanayay kooxaha midigta fog, iyadoo dowladaha wadamada Midowga Yurub sida Poland iyo Hungary lagu eedeeyey inay sharciga wiiqayaan.